Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ka warbixiyey biriijka dooxa Cabaadweyne ee deegaanka Darogodle oo dib u habayn lagu samaynayo kadib markii uu burbur soo wajahay, maadaama la isticmaalayay muddo gaadhaysa 40 sano. Waana kuwani wasiirka iyo maayarka magaalada Berbera oo sharaxaya.
Dooxa weyne in la yidhaha Cabaadweyne ee Berbere iyo Hargeysa u dhexeeya oo ay daadadkii dhowaan ay qaadeen oo burburay oo dib loo samaynayo, oo Wasaaradda Howlaha Guud ay dib u dhiskeedii waddo. Dooxan waa 310 mitir dherarkiisu. Marka waana aragtaan, shub adag oo daadadku ay qaadeen baa meesha kusii jira. Dhismihiisu wuxuu iminka jiraa ilaa dhowr iyo 40 sannadood. Marka waxaa iminka suurto gashay in la bilaabo burburintii baa iminka socota, waxaana dhaqso loo bilaabayaa wiigan la bilaabayaa in isagana concretekii iyo shaqadii kale la bilaabo. Waa mashruuc adag oo aada u ballaadhan oo muhiimah oo dib u habeynta waddooyinka ka mid ah, waana runtii xagga maalgelinteeda iyo qorshaheeduna waxaa mashruuca Somaliland Development Fund ayay ka socotaa. Marka waxaa kolley inta aan roobka aanu soo gelin dayrtu inay hawsha soo gabagabowda baanu ku rajo weynahay.
Howlaha Guud iyo Guryeenta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta booqasho ugu yimi inuu shaqadu si ay u socoto, runtii waxay ku gelinaysaa dareen ka duwan markaad aragto xaqiiqada runta inaan bridgekan ama irishkan aan la salaaxayn dushiisa ee inta la burburiyo hanti badan la gelinayo qaranku leeyahay. Waxaan in badan dibadaha ka maqalnaa waxbaa sidana dowladdu waqtigeedaasii dhammaanaya, waa kan, waa kan. Haddii dowladda waqtigeedu dhammaanaya, ilaa maalinta iyo minidka ugu dambeeya qarankan iyo dadkan waxay u joogtaa inay wax u qabato. Waa waxqabad runtii aayo u leh dadka reer Somaliland o dhan. Waa halbowlaha isku xidhaa waddadani dalka oo dhan ba isku xidhaa. Marka waxa weya dhibaato weyn baa ka haysatay. Sidaa uu sheegay wasiirkuna, dee 40iyo sannadood ayuu jiray. Mar walbana waa rehabilitation yaro fudud baa la saaraya, laakiin maanta dib u dhis ballaaran baa lagu sameynaya.
Work to see the progress here. We are here in Abadwin. We are reconstruction of a drift slab, the length 310. Inshallah, we expect at the end of October to be finished all the work. As you can see here, demolition start, alhamdulillah. And next week we will start also concrete for this.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.